Magaalada Laascaanood waxaa maalintii shalay laga sii daayey maxaabiist tiradoodu tahay 25 oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee SSC Khaatumo qabatay 25-kii bishii Agost ee sanadkii hore ee 2023 iyo maalmo kale oo ka dambeeyey. Maxaabiistan ayaa shalay markay xorriyaddooda heleen waxaa diyaarad ka qaaday Laascaanood, waxaana la geeyey Muqdisho iyadoo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si ehladooda loogu sii wareejiyo. Hase yeeshee maxaabiistan oo markii la sii daayey muuqaallo iyo sawiro laga qaaday ayaa waxaa loo xidhay dhar uu ku buufisan yahay calanka Soomaaliya, taas oo dad badani ka bixiyeen faallooyin ay ka mid yihiin in maxaabiistan loola dhaqmay si aan ku habboonayn nidaamka maxbuuska oo loo xidhay dharka calan aanu raalli ka ahayn, iyo inay ka muuqatay dayac iyo duruufo oo qaarkood dhaawacyo culus qabeen. Waxa kale oo si weyn loo dhaliilay in maxaabiistan ay ku jirtay gabadh hooye ah oo waayeel ah oo la xidhay iyadoo meherad cunto ku haysata goobihii lagu dagaalamayey oo ciidankii xidhay ee SSC Khaatumo ku eedeeyeen inay cuntada u karin jirtay ciidamadii Somaliland. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa qoraallo uu shalay ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: bogaadin go'aanka geesinimo ee SSC Khaatumo ku sii daysay 25 maxbuus oo reer Somaliland ah oo wafdiga ra'iisul wasaaraha ay ku wareejisay. Jawaabtu waxay la taalaa Somaliland waxay ka yeesho maxaabiista ay ka hayso SSC. Khibradayda maxbuus dagaal lagu qabtay dhoofinta horteed toddobaad ayaa aad loo dejin jiray hoy leh raashin, qubays iyo jiif wanaagsan. Waxa u raacay timajar, labis nadiifa oo aan astaan lahayn iyo baadhitaan caafimaad. Maxbuus lagu qabtay dagaal waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaan la bahdilin oo aan igu sawir iyo ii sawirtoona loola tegin. Waa inaan lagu fasixin weriye. Fadlan aan wada xaq dhowrno inta ay ku laabanayaan guryahooda. Tagta kama hadlayo. Waxaa sidaasi yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad. Kadib markii shalay Laascaanood laga sii daayay 25-ka maxaabiista Somaliland ayaa waxaa hadda isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo xukuumadda Somaliland ee ah inay iyaduna dhankeeda sii dayso maxaabiista ay hayso ee ay ka soo qabatay isla dagaaladii labadii sane u dambeeyey ka dhacay gobolka Sool iyo hareerihiisa. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayay ku xidhan yihiin maxaabiistani, sida ay mar hore sheegtay xukuumadda Somaliland. Tirada maxaabiistan ay hayso xukuumadda Somaliland ayaana xaqiijin warbaahintu. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inay tiro ahaan ka yar yihiin kuwa Somaliland kaga xidhan Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaan wax wara ka soo saarin maxaabiisteedan shalay laga sii daayay Laascaanood ee lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si loogu sii wareejiyo ehladooda. Maalmo ka hor wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in maxaabiista kaga xidhan Laascaanood loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay waxa uu in badan sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay in xal nabadeed lagu soo dabaalo xaaladda colaadeed ee qaybo ka mid a gobolka Sool iyo deegaanada u dhow ka jirta oo aan weli xal waara laga gaadhin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Sabtidii toddobaadkan yimid magaalada Laascaanood ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiinta SSC Khaatumo, waxaana suurto gashay in la sii daayo tiro maxaabiist Somaliland ah oo 25 ah, kuwaas oo loo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho si dowladda Soomaaliya ay ugu wareejiso ehladooda. Waa tahay wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah wararka ka imanaya deegaanka Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya inay halkaasi la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidan beeleedka deegaanka oo isku dhinaca ayna iska soo horjeedaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa saacado badan oo saaka ah ka socday aagaga deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka iyagoo ugu dambeyn awood kula wareegay xukunka deegaanka, waxaana laga soo duubay muuqaallo iyagoo ku dabaaldegaya. Deegaankan ay qabsadeen Al-Shabaab ayaa waxaa maanta ku sugnaa taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo maalmihii u dambeeyey deegaankaasi ku sugnaa una joogay howlaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Labadan mas'uul ee muhiimka ka ah dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay saacado badan ku go'doonsanaayeen deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadal deegaanka Aadan Yabaal ee ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, balse taas beddelkeeda waxay dowladdu shacabkeeda u sheegaysaa inay Muqdisho ka socoto diiwaangelinta kaadhadhka lagu gelayo doorashooyinka qof iyo cod.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta laga soo qaaday sawir isagoo ku jira safka diiwaangelinta kaadharka, ayna la socdaan mas'uuliyiin xukuumaddiisa ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Dad badan oo maanta arkay waxa ka socda deegaanka Aadan Yabaal, haddana ra'iisul wasaarihii dalku isagoo faraxsan uu Muqdisho ka sheegayo in loo diyaargaroobayo doorasho qof iyo coda, ayaa si aada uga xanaaqay oo ku baaqay inaan la iska indhatirin xaqiiqada ee in doorasho qof iyo coda la galo ay ka horreyso in nabad laga dhigo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay ee ay deegaankan la wareegeen waxay ahayd bishii Disembar ee sanadka 2022, wakhtigaasi oo uu socday guluf dagaal oo dowladdu ku qaaday Al-Shabaab. Howlgalkan ay markaasi dowladdu ku qabsatay Aadan Yabaal waxaa hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waday wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda ayaa markii ay qabsatay Aadan Yabaal waxay u arkaysay mid muhiim u ah oo ay ku gaadhi karto guulo kale oo ay dhulal badan kaga qabsato Al-Shabaab. Sanadkii 2016 ayay mar deegaanka Aadan Yabaal qabsadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Balse muddo kadib Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay deegaanka oo tan iyo markaasi maamuleysay ilaa ay ciidanka dowladdu kala wareegeen 2022. In hadda Al-Shabaab dib ula wareegto deegaankan ayaa dad badani ku tilmaameen inay muujinayso hoos u dhac ku yimid awooddii ciidanka dowladda iyo dagaaladii ay kula jirtay Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay Muqdisho ayaa wax iska caadiya ku tilmaamay in ciidanka dowladda laga qabsado goob ay kala wareegeen Al-Shabaab, waxaana uu yidhi: 2 sano ayaan Al-Shabaab ka adkaanaynay, hal mar haddii ay adkaadeen waa iska caadi, kama dhigna inaan fashilanay. Tan iyo bishii Mee 2022 oo Xasan Sheekh yimid xafiiska, waxa ugu badan ee uu ku faani jiray waxay ahayd in dowladdiisu ka adkaanayso Al-Shabaab oo ay ku qaadayso dagaal dhowr weji ah. Hase yeeshee bilo kooban kadibba waxa Al-Shabaab dib ay ula wareegaysay deegaanadii ay ciidanka dowladdu ka saareen. Tan ayaa khubro badan oo amni ku tilmaameen fashil ku dhacaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo inay muujinayso inaanu xulan dad khibrad iyo daacadnimo leh oo doonaya in dowladdu guulaysato. Sidoo kale waxaa nidaamka Xasan Sheekh lagu dhaliilay inaanay nidaamsanin hay'adaha amnigu oo mararka qaar ay ciidamada amraan dad aan ahayn taliye. In deegaan ay joogaan ciidamada dowladdu loogu soo galo oo laga adkaado waxaa lagu macneeyey inay muujinayso inaanu milatariga Soomaaliya lahayn sirdoon ogaan lahaa in lagu soo socdo ciidanka. Villa Soomaaliya ayaa iyadoo xaaladda amni ee dalku ay halkan marayso waxay ku adkaysanaysaa inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo coda, iyadoo weli uu jiro khilaaf weyn oo dowladda federaalka kala dhexeeya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo si weyn u diida nidaamka Villa Soomaaliya ay u marayso doorashooyinka. Balse madaxweyne Xasan ayaa guddida doorashooyinka heer federaal ku amray inay qabsadaan shaqadooda oo ay doorasho u diyaariyaan meel kasta oo laga qaban karo amni ahaan.